Oo doonaya inay macnihi wax ka yidhaahdaan dhiiggan cusub ee ku daadan doona dhulkan webiyada ah, kaasoo ma arkayse mudan in laga digo, laga dhiidhiyo, isla markaasna haddii laga hortegi karo laga hortago. Madaxweynaha dowladda Mayland Lafta Gareen waxa uu goostay inuu tuuto xidho. Tuutahaasi wuxuu yidhi, ma arkayse, mucaaradka Shabaab way ka daran yihiin, sidaasi awgeed waa inaan soo afjaraa. Ma soo afjari karaa? Waa su'aal. Haye, wuxuu yidhi doorashada waxaan qabsanayaa kadib marka aan meesha ka qaado laft macnihii mucaaradka. Markaan meesha ka qaado kadib ayaan doorasho qabsan doonaa. Doorashada maxaa u diiday madaxweyne Lafta Gareen inuu qabsado, ma arkayse, macnihii ka hor inta uusan dagaal gelinba, isagoo qabsan kara doorasho, gogol dhigi kara nabadda? Muxuu ku diidan yahay madaxweyne Lafta Gareen inuu dadka walaalaha ah gogol uu ugu yeedho? Markaasi gogosha qofkii diida waa la arki doonaa oo dadkoo dhan ayaa farta ku fiiqaaya. Madaxweyne Lafta Gareen maxaa u diiday mar hadduu doorashaan qabsanaya uu leeyahay inuu ka dego doontan, ma arkayse, Hawiye inuu ka dego? Maxaa u diidan madaxweynaha? Su-aalahaas oo dhan waa su-aalo soo baxaya. Yacni Buurhakaba waxaa laga taageeray Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisii oo iyaguna jikada Hawiye ay ku jiraan. Sidoo kale Lafta Gareenna bilooyin ka hor ama sanad ka hor ayuu galay jikada Hawiye. Marka intee roon? Soo dhow, waxaa hadda qadka ku jira walaal baa qad ku jira. Haddii telefoonkaad u dhowdahay hadalkaaga isdaba dhigo. Ma arkayse, madaxweyne Lafta Gareen tuutaa u xiran bacdu Ramadaan sida uu yidhi, ma arkayse, mucaaradkan soo afjaraya. Maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dhegeystayaasha jaamacadda SMC dal id dibadsin salaame ee Rabalaan Kariima laa ustaadi way kaloo salaamay Jugjug oo safaylan hadalay markii la kareeba ganacsada adow oo mayla araayusa ka dhakilan oo mayla barnaamij kala wadada. Ustaadii bahalaan sadar muuqda su'aal ka dhan waay ee Lafta Gareen ama Koonfur Galbeed sediidan gobol hadda magaajo la haayo gacanta la kahaayo ino gubato oo dambaabiirka duula adduunye aakhira Lafta Gareenga la weydiiye. May weeli Lafta Gareen 8 sana ama 9 sana wal andhow iya Ilaahay hukunkaas nasiibjay ka dari. Shalayna hooga la kasheeni maxaay hoogas iyone walaagas maka hadalaana. Maanta Lafta Gareen haddii walka barad waaye hukunkii adduunyada hamari iyo kuwa hadda socda kuraasida filooyinka iyo walaala shalboobaw iyoonay adduunka inuu wada jir walwalla kakawaayi kala irdhaysasho iyo walaalka inuu gumaad inuu walbalanka halaana. Lafta Gareen maanta inuu ara wasiirada qaar ee Mayland inuu hilka lakagaada Mukhtaar Robow oo kowka iyo Mukhtaar Robow oo soo inta la marsii hal maalin inuu meediyaha surmi hataa Lafta Gareen i Koonfur Galbeed afaarasha usan galan ilaa hadda leeyi. Haddana Mukhtaar Robow shalayna hajeebay anu hunkeelan jeebay, maantana anu hunkay hil ayanka qaadoy dadkii USA shalay deegaanka USA iyo maylaarayo deegaansho caasamada Mayland kumeelgaarka inuu lakadhaka ogolaadeen lahaka dhowaay inuu gumaada dad iska kahigeen weli marki sideed la ara gumaadkii ogolaadeen dad tumiisada qof lidila meytida warsoy aran heer Lafta Gareen tiimjay lan uga igaar alaboonkaay dhalay inti abdabalo laka bursada iska roor usoo walba ngalabsa masaakiin ay shacab ay markii is dhiibay fadheedina baas la kashala gooy lanki kashala gooyna hadda eeryidaas ku noola oo Lafta Gareen maamul jay hoos harsadahay ee ganacsada adow inti dhibce la marsii USA niin sheegi wal USA qariya ka badana iyo hantidii silan baabi'i dhul suuqa hoolaha shuqulanka lahayn USA lacag diska gadadi dad agoonley ee dad masaakiin e deganyin agaf agaf ligeli dabajaha iyo dhashiikakii aana maale dhulka adaaladiis makahadala korto. Lafta Gareen maamulka USA miilo ka beeri oo dadkaas eyin ana ma oshina USA maylaara muroogna megala oo weelaya ma oshina lanka weelaan ileen maamulkun shalay usi dhiig lanka daadiyey madaxweyne ayay dhikoy usi ari inuu lan walaalshay ee lan gumaad usi aqbali meeli lanki shalay walaaljahay unyuftis deerti gacanta la jirto laaray USA weelan lahay heer hadduu usley Mukhtaar Roobow hilka ay ka qaadoy. Adeerow kaas Digil Mirifle dangna mahangwad adduunyi aakhirana dangmansheenow Lafta Gareen marka lan mayla arayus kamiis dhamadaw arba dhukmale wala are Lafta Gareen lan mowtul fujurjay aragiw Horaanga lankadigi Lafta Gareen asharo daqiiq ewa lasi, Lafta Gareen tala waalidnimo lasi, tala siyaasiyad lasi, tala mayla aray Digil Mirifle lasi, tala Soomaaliyeed oo jaamacadda SMC indhonta qobro ulmaa udiin indheergarad dhalinyaro walsi. Mayla aray islanqumunga quraan la bare ama quraan la saare wala are Lafta Gareen lang miil an at miilka midooway. Lafta Gareen may aragnay wal maamulada Soomaaliya xaaraanta ee hadda laka dhadhoobi weli jo lanka duwaan geline gobolkii ama stateka Maryland oo Lafta Gareen madaga an haaya laka duwaan geli. Jirte tumun sarkaal ama tumun mayla araayusa gobornator ama tumun mayla araayusa general ama adiga kolley un maamul tumun deerayan oo hal qoos ee hal famil ah adduunka meel laka aragaw jirte oo Soomaaliyaba dheh iyadoo intaas reer Mayland ka dul qaadadeen hoo Afgooy taliyo lahan magacaawow Lafta Gayan reer jee nagadi eelish hor lahan magacaawow reer jew wangliweyn araga haytan baraaw iyeelayu. Marka adeerow haanas hukuuma ee Ahmed Midoowena maka dhagagna, Sa'iidanina maka dhagagna, Qoorqoorna maka dhagagna, Ahmed Hasan Guudlaawna maka dhagagna. Marka marki sidaas eta Lafta Gareen may la fadaay aana daateen dabadoodaa la qabtaa wala are. Lafta Gareen dadkii usu dhuljo haka dili haka mayla aray burburi hantidiyo dha'i lan degaalanka jarna degaal geli Hasan Eelay degaalanka jarna gurishay dudumi Abdiraxmaan Nishow oo magantiis la galiya diidi. Marka horta talada Koonfur Galbeed taliyshub waay tala Lafta Gareen meelo mayaal Lafta Gareen magaa u yaal waay yaa gacantayda subuga ku cunay waay. Marka Lafta Gareen lang naftis qarqaryada hadeertiyu sakarawladmooda saaran anna ma iila era malaanga laka jira Lafta Gareen duufaantun oo koonfurta Soomaaliya ifafaaladiya ka muuqato Lafta Gareen inuu ka badbaado doono ma iila eh. May in sababeeyey Lafta Gareen ilaa hadda may aaminsinya mutakabirnimo i kibir. War walaalow walaad walaalka kakawaayte may la aray warya makahal. Lafta Gareen lang akhlale 50 jira ahawa aray. Degaal maanta aalado asriga lang isticmaalay adduunyadu dhan ka qayb qaadatay derisoor laka go'doomi walaalogan Falastiin yaa maanta Yahuud maanta ma aro korta Falastiin tirtiray dhulyan ani qaadadi waayti walka waay dadna kaka dhamaadi yana dada dhamay dhula dudumidi ilaa haddii Ilaahay awoodis si insarayd dhulki dudunsanaayanga dad muqaawamo ka dhanool ka gaajaysan ka daawo la'ma alsho uubtiyo uquubadaas Ilaahay iyonay dadka maylaarayo dadka galeen oo deriska leewa Ilaahay korka ka saare tan lamay Iiraan ya la dadaansadi si Yahuud wal ambaba dhiga bariga dhexe lanka waay walku duuli madaxdii wala dhammaay. Maanta xaalka adduunyada ku sugan Soomaaliya berimayla madlana inuu bajaajlay banaan bato wal bajaaj la arawan dhagaag sicir bararkii kakooy dhaxdiya Hurmus. Ustaadi marka Lafta Gareen manoo dhegi yar manoo aqli yar moobeela haysad aaladoon hadaladaano dhegaysadooy kibir hoob wal taraw adeerow aar aaree ya mayla araay usaxajiro fadi mise dadki dudumiyenga maanta wal haado fadeen. Marka qaanada usagali qaanadoogi dadki aar aare dumiyen waay. Teeda kale walaa Baydhabo maanta lahaka weriyi wal weligaana una dheegne ama ka yaxyaxsado lang dhinigoona wadanikinka jilaw dhinigoona axmaq e umadi oloola doohaw onog 2 sano jir ama 4 sano jir intii buud la kala tumad lijibi aawjay hoba da'woodana lahanka dar waryaa naga leeho onogina la ara daawaysoy bacdul iida is aragaane. Marka mu'jisadii siyaasadda Koonfur Galbeed taasu. Marka dagaalka Koonfur Galbeed lama wejilay dad la dulmiyey sida walaalo reer Eelay oo kale haga an leyin Ilaahiya fare haddii hagyo dhacsado waayagna waa dayuusin dayuusna Ilaahay mangargaaraw. Maanta lanki kudooda reer Buur Hakaba inuu hubka qaadadan ama Xasan walka la shirkooban ama isteedka la shirkooban danga bedi war lanki hooyshay gumaysa ka dha aqbalay haddina kaka noolada waay deegaankii usan heri Laka una qobatay elaboorjay dadka gaaji ka dile siyaasiga aay la ari dhul beer war walwelba Baydhabo laha qaadadi. Maanta gurigay inoo inka daba koyta lamay ma kooweelaw adeerow inuan gaamo iskor saarad adowga adowjay saaxiibka wala are. Marka reer Buurhakaba haddii dan an aragen inuu hasan walka la daaradan hubka halan dhaqaalo ka halan si gurisho iyo an halan ileen Koonfur Galbeed kulman Lafta Gareenga diidi iyo adeerjay hoobal ha israa diiday ha israamsato waay. Marka reer Buur iyo Malaag Adow Ilaahay kheersi walaay usan welijay Malaag Adow waraysa kasto dhiiba lexe jecela Digil Imirifli haysad lankaas adeerkana ee taariikhdana ka markaata kahaas. Marka lanka dabka bansiinka ee an haysada Koonfur Galbeed waa Lafta Gareen. 8 sani adeero hukunka haysati hadiiba hukun wal taraw baadil e haka mushahadi familka qaaska e bulaalidi walakiin taro waayen. May aragaay igaar 20 jir amtaba 25 jir e hadda dhow lahaka dari siyaasadda ama hukunka Villa Baydhabo daraadna kafaantamay inuu Baydhabo haka afjaren dadka mucaaradka usoo meel magaaye fadhi haddan ha qoraw marlamaya fadaan inuu nimankii isfara saarno soo turaayay jaymis baalka ciidanka laka hagaay wadada. Adeerow, waxaas dowle ma nagadaayaan, dowle reereed ama dowle famil adduunka meelka dhisanta male, bogortooyina ma nagada korto, tabartaasna malihidi waaqaagaasna mangroogda. Marka ana ma iila elankaas hoo tuuta hirida ihoo gogol hataa Digil Miriflemanimo iniska kaweera walaagas ficila ka horeey, ficilka ka horeey jugjuga sheegay waa inuu nimankan taliishub meelaha ka haraysadi i taliishubkaba dharbaaha lakaqana USA oo dil ah weliba usku suubiya hooba usu weela hukunkay dadka afgembi haangu USA aru. Markaas Digile Mirifle inuu aaminan lakayaab laakis meeda iyo aamin madaruur iyo aadin surunsuur iyo kan oo u diinla roogo hadda inta ciidan ha bandhigan meenaha mucaaradka iyo kow laha afjare le waxaas ka taamayaan dowladdii reerka hayta mucaarada weeldhati meediyaha la surun walaagasay i walan aag daawada Lafta Gareen ma eh. Maanta Digili Mirifle adow fara badana leye dal i dibid iyada aan ogna luuq wali ka socda mayl qarii kor walla qarii kor mee maana ka aamusu kor saami gaabsiga Digili Mirifle majority joogsadiida gobol Jubbaland meel iyo ku roogan geeka wal ogiye. Madaxweyne ku-xigeenna Maryahan madaxweynahana ogaadeen waa wada Daarood nimankan kala qashan qub waay. Tan lamay isteedkun Shabeellada Hoos meel haalaja rooga way ciidan ee laxka guri ilaa maylaaraayus Mubaarak iyoonay Awdheegle iyoonay inshaga Ugunja dhulkun la sagaafahay maylaaraayusa ki insheeg afyeenkii Villa Wardhiigley maylaaraayusa gaashaan dhiga dhasurunya guryaal dhisooyan walaagas dhon wal dabaalka lankasheekaw dadka dhan ogyiin. Digila Mirifle iyo oo dhibkaas haysada nimankii Lafta Gareen ka azuumi shirki mucaaradka laka hujuumay inuu areen yiri kuula wa una niinhirin maato fara badan reer Maaylaanga inuu dhamaayan rabalaankun laka jira iyadaan ogda waxaas dhan yoomulmanal ayaam Lafta Gareena xisaabtiyon yaal. Haddii kadib lanki jiiri kuulow laka dili i wali wangliweenka dhamadi walaalo hubeer USA mishimi usi Abdili Isaaq yoomulmanal ayaama lakala xisaabtama Lafta Gareegna maanta wal kasto la sheega Digil Mirifle hoob isra how diidi waa Baydhabo ino baaruudka qaraxda hoo la kaxeelaysada koro iyo wali tiim jay la baabi'i koro iyada aan roonta hooba la fursado waayan inuu shacab dhimada horeba waa indilaay han loomooyihayan dagaal kasta Soomaaliya ka qaraxa iyo gornyi fashak ee la kashada hukunsha iyo manaafacaad yana qolo kala qaadadaasa ama dadka duurka ka jiraan haadan ama dadka villada kala fadhiyaan. Marka Digili Mirifle abaarle indhamadii olaad kale dambaabiirle indhamadii may waajib ee yomulmanal ayaam eh.
Shalay waxaan daawanay in ma arkayse Buurhakaba hub cusub iyo ciidamo lagu soo bandhigay. Meeshaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Buurhakaba Laysamow, iyadoo la taageerayo dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud ee baadilka ahaa. Laysamow wuxuu sheegay in Lafta Gareen iyo tiimkiisii meesha ay isaga tagaan ama bahasha ay dhexda soo dhigaan, haddii kale meeshaasi in baaruud ay ka qarxi doonto Baydhabo. Marka Lafta Gareen inuu yidhaahdo tuutaan xidhanayaa, Buurhakaba waa qabsanayaa, mucaaradkana waa soo afjarayaa, inuu yidhaahdo Waxaa horseeday, ma dhihi karnaa, hadalkii Laysaamow uu yidhi Lafta Gareen meesha ha banneeyo, haddii kale xabad baan kaga saaraynaa shalay?
Ustaadi, sax way garta Ilaahiya kasaasa iyo gacmalaanga garbaduubkiin hiraasa. 8 sana Laysaamow reer kusa ka jeeda iyo laka gumaaday stateka Maryland iska aamusan ka sabaren hantidiyo wala qoba wasiirkanka yara mayla kaare $1500 qoba ama gobernatoraha Awdiinle madilaa ka qaad iyo lanki maylaka dalanka daray hoolajay moqnaayeen inuu la arado oo jeebaysan hamarkii dejiye mandhalan stateku gurishay la booba dadshay la dhammaay taasa sheenti dheriga karkarka may kasheenay kuleelka 8 sini reer Buurhakab ha dulqaadeen. Haddana hadalada ka hadalahaayaan hadal garnaqsi e waay. Malaag Adowna hadal garnaqsi ee ka hadalay, Sandheerana ka hadalay, mayla araayis Laysaamowna ka hadalay. Ileen maanta Lafta Garan inuu talada dhaxdaha dhaka daawo an hayna maanta Digil Imiraf la qobadaas ay ii sheega kor. Lafta Garan haddii talada dhaxdaha dhig la ari wali ada jeysati waaba jeysatay. Ilaahay nasrajay wiinya haddii USA diidi micnaha seeba lankoo ana shalay magacaawi tala dhaxdaha dhag i are USA ingley USA hanaasanya ama mayla araayus baaruuda bay dhoba ka qarahaas dadkun indiloy adeerow reer Maylan inuu is dilan adi baajii korta adi sababo korte laari warkaas wara gar e waay warkaas bii kama dhibcaan ustaadi. Marka Lafta Gareen mafadahay sidii hore baxanka farahalad reer Huduran dhammaay, reer Baraaw indili, reer Wanlaweyn, reer Diinsor indili, reer Buur indili, reer Qoryoole indili, tii reer Afgo indili, tiiya wadawadi. Marka jugjuga sheegi mayla aray ni hal nirig hal hala haaraan ah nirig halaal e ma dhalaaso laare. Shalay usuba haaraangnamo la kasheeni kursiga keekana haaraangnamo layka baxe ana aragtiday.
Waay, laakiin Buurhakaba in ma arkayse dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud lagu taageero Soomaalida aan heshiiska macnihi ku ahayn nafsadooda soo dabadhilif Hawiye u shaqaynaya maaha?
Ustaadi, doogay hore ka bilaay may kaaray saaxiibka adowga saaxiib maylaaraayus adowga adowjey maylaaraayus saaxiibkaw ya kaari reer Buraha kawa haddii daba dhilif eyin 8 sana Lafta Gareen mu'aarad la kahaay oo Berdaal dagaalku socdi oo Hamar maanshiil fadhiyan iyo jidkun dheer an furo lahaayeen inuu Lafta Gareen laka weerar iyadoo nus dollar statekaas weli jonka qaadan halko MCH lanan dhisna Baydhabo xurmadii iyo kalahayan inti lakala tumadi tumiisada qof baragacad la dili guriyaasho la boobay gabartiinka damboyti daraad aragdi guri 52 sana ana ka dhax noola waalidkay ka dhaxal yalla oo dunsiday lankoo ani lele i ari arti lanko arina hataa raaweynta kale haddii afayla tiim ama qoyska reer Lafta Gareen anagdi. Marka adeerow dadkan haddii daba dhilif haada fadna ukunkun inta mahadiiro fadna Baydhoba Salbalaar haddii laara difaaca jameelilaka jaangooyo gobolka Baay markii laar Buur Hakabwaay oo Shabeellada Hoos haduudla leh maadaama Shabeellada Hoos maanta xisaab iyoonay tirabanka jiran dadka meelo dhikin nimankan siyaasiyiinta dabadhilifkayin. Marka Raysaamow Isandheere inuu dastuur taageeran imalaag Adow saaxiib adowga adowjey saaxiibka walaale. Marka taas dantiyoon aragay may weeli haddii Xasanna ka dhuumadan Lafta Gareegna 8 san ha dilaay haddana leey buurta naftir jeesinka gumaade magacagin dhonga tirtire adeerow inoo hadda fiiri muqaawamada Falastiin inoo Shiicadan Iiraan ama Xisbullah iyo inta siiyayaan may sheeni maanta walaalogii muslimiinta sunniga haayan iyo la dhaladeen haduudo albaabado qayladii hota dhiigayan albaabada kiiride dan kastaba lahaato shiici un nusurayta nimankaas oo lambar kowka eta kooxda Huutiyiinta Yaman. Marka anina inuu doorba Salbalaar inuu gargaari gurmud weydiisada dantay an oo kadha aragaw hadhow yeelkadiya Digila Mirifle.
Marka madaxweyne Lafta Gareen hadda wuxuu ku doodayaa nimankan Hawiye iyo Salbalaaray soo wadaan ma arkaysa reer Buurhakaba hadda ka horna iyagaa Digil Imirifle dhibkan geliya saasuu leeyay. Marka tuutaan u xiranayaa waa lasoo afjarayaa, soo kuma saxna markaasi?
Wallaahi wal uskasahanyo male reer Digil reer Buurhakaba daraad madi Salbalaar sheenayangna saddex jeer afar jeera magaalada la gubi la belalagaysadi. Hadda markii walaalka ada kiin higi oo iska diirka haytan mar walba sidii adowgii hankiin la dhagamaw. Marka damba may doorabadaasa meeli ada ka badbaadas ilaa nafa ka hayte. Maanta lankob naf qobat fiiri bakti halaalkiin ee la kaari hob nafka qobat. Dadkaas nafa qobati tookadii horana haddana nafa hayt ustaadi. Been aynan iska sheegnay fiiri agal sara Jawaaray gabartisle ya Lafta Gareen dadsho lasi. Ilaaw afkay been kareeb Jawaaraya Baydhobo lindiidi oo meel uska dhaladi eh akijeedi eh aabihii siyaasadda haay. Dhamadi tiidi sakoyti igaar usa dhalay siyaasadan ka jirne dadkee gargaaran jeeye beledkee habooqade wa lindiidi ya elaboor lihiri. Ya may la aray siyaasigiin aaye inti 8 sana lahadilaay bay geska dhig. Marka lankaas adi kuweydiiyey koo i dhammaystira ka aray gacmo iskor saaraday mise waddo USA ka baxsado weydiiye ustaadi. Marka garti Ilaahay kasaas ramalaanga ka jarna dhiilman hadalaanuuna bilcibaadi la ka jara bilbarakaysan la ka jara walaagi isteedka Mayland ka dhii i walaagi Soomaaliya maanta inuu dastuur la bedela wayba aaw iyo INA Lafta Gareen. Ma inki iyaa.
Waay, laakiin madaxweyne Lafta Gareen wuxuu leeyahay maantay Sacuudigu joogaa, anigu doorasho waxaan qabsanayaa marka aan mucaaradka Baydhabo joogaa hareeraheeda aan soo afjaro, Qansax Dheere aan soo afjaro, Buur Hakabana anaa horkacaaya, tuutaa xiranaya, markaan soo laayo ama aan soo qabqabto nimankaasi Hawiyaha shaqaalaha u ah, isbaaristayaasha u shaqaynaya, markaas kadib aan doorasho dadban qabsanayaa, Xasan Sheekh Maxamuudna aan ku boodaya. Ma kuu muuqataa saasi inuu samaynayo?
Dareer noogay roora sharabe barnaamijkaas. Lafta Gareen gurigii Hasan Eela iyonay tali Nishow Hasan Eela dagaalanka jarna Nishow iyonay malaag adow liqofood USA ilaaladiis haytiya lama beri lama amin magaaladii laka quursadiya koronto laan la dhikiya isgaarsiinta la dami iyo wasaaradii cadaaladda ndudunti. Maanta qoomiyadii Digile Mirifle la araayi una indhoola miihiina adduunyada halguruwa Qasadheer dadki haka baxen dadki talayaasha Berdaala ka taben walaay kala magaalada ka goosadeen aad indhooga ka aragti magaalada hareeraje amimanta lan shalay la tijaabiyey hal guri lanko ka jar tabar an waay kiidii kala kan usala roogana lan muraal jabsan eh lan ijiyaala ka siibi Ilaahay kii dhaariyey magefinimada meher diirti lan uurala ka katiinay aaglanka hiri lan inti la qaawi la duubi. Hadda meelo dhagan islaami dhagan gaal midna miyaal. Marka Lafta Gareen kiila eta maanta inoo reer Digil ee Mirifle shu'uubtiyo sidii geerad madiwa elida Itoobiya shacabjay la araay usa lahanka dhoway Baydhow geeka inoo langjiiliya kiila eta Lafta Gareen walna'i ilhaani ka dhiidi masiibi ka dhiidi gacmoojee ka qasbidi Ilaahay masiibo gacmooganka la kooyasan ma ana masiinkirida ari masiibadiis hadhaha dabaaladoy kiin sheegi Lafta Gareen gebagebadii umrashaya ka jara shalay meeli dad usoko dulmi lahkabalaa Mukhtaar Robow Ethiopian adeegsadeen ilaa maanta oo reer Eelay i reer Leysa Mid Berdaal inti uska dhaki la ogiye weli an hanqal taagaha inuu wal dulmi wal dile adeercay taladis qaadada filladii Baydhabo dadkii 40 qabiil ka dhexayti ara oosi yar ya ka dhexayta dadka kalena madaga lakaka istaage welishana qur-aankana ma nin sheegna haddana ma dhiyo doonto reer Buur Hakabana may nafis iyo naxariis annagadena malaayinti maylan dulmanaayan meelika neefsada fadana Ilaahay ka dhiki iyoona ma sheegne Lafta Gareenga ka awaadsi.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynihii stateka, haddii bacda Ramadaan tuuta uu xidho, ciidamo uu soo horkacaa ee mucaaradka ma arkaysa uu soo weeraro, uu soo afjaro, markaas kadib Buur Hakaba macnihii uu lambarkow soo aadaba, macnihii reer Buur Hakaba madaxweynahooda xabad may kala hortagayaan?
An aragtiday may ileetaa Lafta Gareen haddii Baydhabo haduudsha bahka degaan degmaanyo fuulka hadda Buuraha Kabana qobsade. Ana aragtiday Etoobiyaan iyo qashin walfas kasta sheeno reer Mayland oo iska hirin Etoobiyaan shacab iyoonay dad iska hirin walba maka taraw. May weeli dhe Etoobiyaan dhul makiin hureeyaw, dhulna makiin qobdaw, amnina makiin sugaw. Marka Lafta Gareen maanta dadki usan ka dhawaayanga anfadoyna maamul sheelana i dal i dibid meediyaha kuwa rooganga diiden inoo la taageer, hareegnimo la kala dhamada diiden, qabiilnimo ay lanan kala dhamanay, lankun wal USA sheendhidi, USA sheendhidi, walaalowin Digili Mirifle dhini karaha. Nimanka qabiil ahaan siin aayangna dulqaadadu arag, nimanka meediyaha ka jiro saliimka ee dulqaadada inoo la siin aayo lankaas ya sheenay isan masheendhene. Marka ana ooba lankaas inti an aragi iyo lankaas ilhaanida USA gacantiska jeysiday hisbuga ongalo liley USA gali ana ma iile e aragtiday waana oo qorow Lafta Gareen inti ciidan ha qaadada ha duulaan taga Baydhobaha ka degaan dega ya Buurhakaba kooye. Haddamadaas waxaana suubi.
Marka macnihii Qansax Dheere iyo duleedka Baydhabo ciidamada jooga oo maalin walba is urursanaya marka laga yimaado, madaxweyne Lafta Gareen haddii dowladdiisii uu soo abaabulo, teedhisabano wataa, ma arkayse, macnihii hubka qaybihiis kala duwan, suugag, jiibab, hadduu soo dhaqaajiyo Buurhakaba ma qabsan karaa mise ma qabsan karaa aragtidaada?
Haddii mucaaradka kale dhon la kareeba, Lafta Gareen Buur Hakaba mahanjirsada kor, dooyidii ugaaraya tama kooyo kor.
Maxaa diidaya?
Way diiday arab booran Ilaahay eelay makansiiyey laka bilaawa Baydhobada us hadda fadhi ila Buur Hakaba ii xareeraja Baydhobo eeriyidii afartiya jaha dadka ndhaladeen oo shalay boonkaay wal isku suubiyaay kirha aren eeldoon kirha aren i Buulo Nasiib. Maanta inuu magaaladii onka damboyti la qobsadaa uma ila eh nafbakaasay nafbax socdaa uma ila eh wa'adka kii oda adowa guulaysidee oo xaqa ka saabsan lamba walna nanka darna langna walna nanka dhegna kaasa guulayside.
Marka madaxweyne Lafta Gareen iyo ciidamadiisii isagoo horkacayo tuutaysan sidii Caydiid oo kale, haddii uu duulaan kusoo qaado Buurhakaba, waxaa leedahay, ma arkayse, ma qabsan karo.
Maka ag Baydhobo mahka degaan degi kor baka lahaan ududa meeliyaal fiiri dadka Lafta Gareen Baydhobo eeriidiya ka difaacayeen hal jufa oo eelay ka mid ee waxaayeen oo Eeldoon, Buulo Nasiib i Munaawar iyo Boonkaay fadhiyeen. Maanta yeedo siyaasiyiintii oo areen waryaa tolkay ohow maanta wal unanin dhagan maleh, gibartaanona guur maleh, ukunki 8 sana lahas dooradi may an agta ino lahan dooradi ino dadkun isir safeey dadka iswardeesiyen beled iyo baadiye si inisku duubayin Ilaahay makan si aad aragti magaaladana ha ka dhawaayan dadka mucaaradka miliyo ka hadalan waaysanaayan oo meediyaha teegayin beled iyo baadiye. Maanta inuu USA Eeldoon iyo Munaawar iyo Buulo Nasiib iyo Boonkaa iyo Akabaho maylaaraayus degaandegi insheeg adig oo maanyafuulku samooda inuu Buurhakaba kooy ya siyaasad iyona hadalkay mardamba jaamacadu aman ka hadala doona laa iyo Lafta Gareen oro reer Digili Mirifle sidii usan galay una ogna iyo weli weli hanqaltaaga iyo kibirka usa ka jira hel inuu dad laka qaada inti USA dadkun inuu iniska weere gogol nabadeed fidi siyaasiyiinta gebajo an weere maran ilma adeeryaalo korsuugna deege beriyey baka tabay dhulkaano dangniin ee intii un iska mashquulo lahayni federaalka hoob roogtan dhulka metel hoob fadaas magaalada kooy dhulkaha mar irkaha mar war dhulka furdo koran dadkun awood Ilaahaysii marka ma fadaayaan ilhaani Ilaahay kiridii uqubi haysata lankungna uqubada siyaasiyiinta digi war Shariif Sakiin ficil ansuubine Lafta Gareen maanta ka dhagaaga ficil yahuud ma lankala lanka malayan inoo kakata Lafta Gareen war inoo dad shacab ee la dhamaay gurigay laka dhamaay la qaadada dadka boosaneer lanki dara noga boosaneera lakahay lalahay may laka eedayay tiimjay inoo suubiyen. Marka lankaas maanta ma dhaman ilhaanida usu suubiyoy fiirib kow inuu binaanka hasurumo may kale wadaniya aha ay itaageroy hoosna haliyeydiya ka dhamaayahay ya baylahanka dhaki dhurwaayidii. Marka kaas koo la isku qobodaw walhan sabari hagga hooba afka laqow feeroo dilaa'e haggun heer buurna masheegna Ilaahay iyoonay dakanadii us umudunka gale marasti us dhammaay dadki xaquuqdiyo duudsadi iyo Ilaahay xaqyo dilaa'iyey wal una noogu wiingu tangmalan wal bini'aadin suuraysada korma eh ilhaanid Lafta Gareen maanta haysat inuu magaaladii hata kooy waayo meer meer. War waagii hisbugun galaaya Korneel Shariif dadbada kheer alla siya. War roog dhiigudun angalloy malagama kasaaso roog lanka hob waalan walaaljay miir munqob walaare walaagi noo diiday dhegaa furaysaday may la araynay kadisi walaashiye wedidi maanta reer Koonfur Galbeed mayle araane rabalaanga laka jir Ilaahay siin badbaadi. Haddii laka fursado waayo baaruudaas dhiido laka baxa waayona wala Ilaahay shalay waqtijo dhamaadiya dhimade laakis inti gungnimo lanko ada kiila dhaladay ada intaasosan ansawaraasi heer ha ku gudubi madun ino maxkamadoo gebir ada qobta fur laka arag lankii garsoorka haynaynka sheeka in gebir biliska fura haaska inti likin weer inta ka dhalaaq laka arag war weli jeena maka dhiina Soomaali imilan aag.
Waay. Ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii Baydhaba dagaal ma ka dhacaya? Ilaahay baa og, laakiin anigu mar saddexaadaan sheegaya riyo aan arkay, riyadayda inta badan runay noqotaa. Baydhabo uma roona, Ilaahay run kama dhigo. Laakiin haddaan ku weydiiyo, ma arkayse macnihii hubka shalay bacyaha laga saarayey oo Buurhakaba, Sandheere iyo ay ku qaybinayeen iyo Laysamow, hubkaasi muxuu ahaa? Fariintee buu dirayaa?
Hubkaas fariin olaada la diri hubkaas inuu tiim Lafta Gareen waqtijay meelaha ka gebagabaayo ya diri badbaadadii Koonfur Galbeed la sheegay saxda haytiya diri waana miiile eh.
Laakiin ma dhihi karnaa mar haddii guddoomiyaha degmada Buurhakaba Laysamow uu yidhi haddii Lafta Gareen bahasha dhexda uu soo dhigi waayo Baydhabaan weeraraynaa, dulmiga inay reer Buurhakaba wataan ma loo arki karaa?
Ustaadi, mayan araga kor lakayaaba dadku inuu shabad laka dhejiyo oo maylaaraaysa caalamka beenlin sheega adduunyada maanta lanka muslum eyi argagixiso wallaaraa laka shaabadeeya oo ah lanka sunnadii rasuulka ka muuqa tooba la arag inuu diinshay lan dhibaatay walaani rasuulka nin sheegi. Marka Buura Kabo inuu shaabad laka dhejiyo walaas walkayaaba haddana adduunyada dadka indhoolma ee kolley meediya leyin iyoona dal i dibid kolley walka baahiyahay warjo. Marka ma iile e dadkaas inuu dulmo wadan ustaadi Ilaahay inuu koobsano la fade dhimadaana mooda maraana gabraga una shareedano galaana inti jariime e malaag adow tiri dad meediyaha roogan lankodaraad lawaa'iga haayay hamar laka waraysaad aragdi lanki garsoorka haayay lan walba indilna dilku hukun li ari la haay tumiisida qof inuu la dhamaayo miidku warsoy la ara lan beertis rooga dhashiikala la korseedo isdhiibi baas la kashala gooy gurir lan yay degenye inuu la figay la garaaco nafta kow lakasii gurishay la qaadada. Hadda lankaas masiibada hunduraase la are lanka kiyagu yala degaas. Marka masiibo reer Buraha kaw makiina welishona makii doonaan haddana asbaablay jirta micnaha sida tooka inuu Buraha kaw la balalagaysa la gubo ka dhalati inuu eydiid garab weydiisadaan maantana inuu fili Wardhiigley oo Lafta Gareegna dhafadhi iyoona dhafadheedaan dantiyo on
Marka waxaa leedahay reer Buurhakaba iyo Lafta Gareen labadaba macnihii jikada Xasan Sheekh Maxamuud ay fadhiyaan, marka laguma eedayn karo reer Buurhakaba inay Salbalaar wataan. Lafta Gareen isagaba Salbalaaru la shaqaystaa, saasaa leedahay.
Ka horey haa nimankii uniga jal weligaanob huduud ma lahaana lahaayano jameecadahaas ku duubayeen lankii hor ka hawaayay nimankaasay fasaxantiin aro waayay ka reebay. Markii damban isbaaradii la shirkoowilay la aragay halyeeyadii meelo ka gumaada suugaysay waylamada la aragay ciidamadii kale isbaarada la dagaalamayna meenshaar kooban siyaaneen walaagi eedaanka hayan ka jari shal irdheey beledii baadiye la kashi meelo laka dhamaay lankaasa digi ee marablanimadaha ka horjeeda lankaasa inuu gobolada Mayland hurwawan diidan lankaasa daba dhilif la kordhobi la hoos dhobi la godi la shadi la madi e lankaasa addoon an eh hadiiba addoon la nagdaa maanta siyaasi addoon e bajara Digil ahwii i Daarood lanka addoon an e Villa Baydhabana kahaay reer Gedo oo walaalo maarwiine gumaadeen nimankii lanki miile kahaayayu oo siyaasiyiin badan sheegeen dadki miile dhaladeen diidi oo Jawaari lambar kookeey lankii Villa Wardhiigley walaala ka dhodhoobay dubaha an ka dhowi 77da halyeeyada ka dhajiran diidi inuu shucuurtiyo banaanka hadhikan walaahan Hasan wad wada la diida. War Lafta Gareenow lankun hobad kahirta lama qof ilma adeer oo miilaha kahiraasa dowla managadaaya kor i hoos lan lahadali beel caalam lahadali diidi isdabaalay lankaasa masiibo kasta oo weliba Soomaaliya ka dhiidi ustaadi masiibo kasta oo maanta la eedayo inuu dastuur la dhadhoobadi Lafta Gareenga ka kashar badan dadka Fili Wardhiigley fadhiyaan wallaahi xaqiiq waay. Fili Wardhiigley inuu heerkun hadeerta ya Lafta Gareenga odayga.
Lafta Gareen marka nabadda inuu gogol dhiga maxaa u diiday hadduu madaxweyne yahay? Muxuu u rabaa inuu weerar galo? Muxuu arkaya?
Lafta Gareen nabad mafadaaw, Lafta Gareen nabad mafadaaw kiin sheegi shalay haaraangnami kurisugunku kooy nabad ileen hadli naba saala lanka dili doona maylaray langara eway weliga adduun lan fitna wed hobad aragda asal iyo nadiif usan hayn. Marka lankun inuu nadiif usan hayna inuu mashruucyadii Baydhabo dad Digili Mirifle lahaayan usan diido dad kale meelo kale ha ku duulaan tagan dadkaana Bukhaaro iyo guben inhira Filla Baydhoba dhaylanka gala zalbalaarna heshiis isbaara la gala Afgooy inuu hurowda diida Wangliweyn inuu aayo jaka taladan diida lankaas nabad mahawada Laysaamow Sandheere Malaag Adow reer Buuraha kaba cod hadal kastoo meedii ka jeediyan may leeyina dhibaatadaas dabaqobadshe odaygaasa iskale waana ogolaadana hobus ogolaya nimankii diiden inuu alaboorjo lanfuro diide ilan diidi inuu hantidiyo badbaado la diidi inuu naf
Aad iyo aad.
Marka maanta may roogda irdijo inuu difaacda marka taasna Ilaahaygii abuuradiya lanka heebaysday lan kala bini'aadan lanka hoos fadheedaw malle nimankaas hadalladiyo hadalla nabadeedu laakis weli dabaqobashileta lanka bahala dhaxdaha dhiglilay lankaas waay oo inti Ilaahay beedjayseedi haddana dulmaga kuwada weli.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waxa uu ah walaal stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo.
Cafi loogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.